الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wslى allah wslm calaa nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bin Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ma yukrahu min alniyaaxati cala almeyiti. Wuxuu ku saabsan yahay maa yukrah, waxa la nacay, karaahiyaduna taxriim weeyaane een bannaanayn, oo ah min anniyaaxati, qaylada iyo dhawaaqa, oohinta dhawaaqa ah, cala almayiti, qofka dhintay korkiisana lagu ooyo. Baabku intaas ku saabsan yahay. Masaladii aan xalay habeen hore soo marnay ama darsigeen u dambeeyey, arrintii ku saabsaneed dhimashadii uu dhintay akhuu Zaynab bintu Jaxsh, Zaynab walaalkeed. Waxaan sheegnay in saddex walaalaa ay lahayd, oo mid la dhihi jiray Cubaydullah Musaqar, iyo mid Cabdullaahi oo ah Mukabar, iyo mid la yidhaahdo Cabd bilaa idaafa, Abu Xumayd Ashaacir la yidhaahdo. Midka ay markaa Zaynab binti Abi Salama ay ka warramaysa inay u gashay Umu Xabiiba oo walaalkeed loo soo sheegay dhimashadiisa, 3 beri kadib ama 3 beri markay joogtana ay sufra iyo wax udgoon iyo wax ismarisay, ayay culummadu niqaasheen oo ka hadleen waa kee. Waxaa soo aroortay Cabdullaahi, xiina tuwufiya akhuuha Cabdullaahi fi lmuwaطa, walaalkeed Cabdullaahi. Marka waxaa soo sheegnay walaalkeedaas Cabdullaahi haddii la yidhaahdo, Cabdullaahigaas wuxuu dhintay ghaswatu Uxud buu ku dhintay. Ghaswatu Uxudna gabadha Zaynab la yidhaahdo ee ka warramayso, Zaynaba binti Jaxsh ka warramayso, hal sanayba jirtayba. Qof sanad jirana wax ma warin karo oo islaam baan u galay oo ma dhihi karto. Cabdullaahi binu Jaxshi weeye midka Uxud ku dhintay ee shahiiday. Amaa Cubaydullaahi Almusaqar waa midkii qabi jiray Umu Xabiiba Ramla bint Abi Sufyaan um lmu'miniin, ardulxabasha u hijrooday oo xaggaa ku gaaloobay oo kiristaanka noqday. Waxaan u malayna waa isdaba marinay buu leeyahay akh Axmed, Cubaydullahi iyo Cabdullahi baan isdaba marinay. Marka Cubaydullaahiga weeye midka ardulxabasha ku dhintay, midka shahiidayna waa Cabdullaahi. Cabdigana waaba ka dambeeyey Umu Xabiiba. Waxa marka ay Zaynabo soo gaadhay ee ay ka warrami karto in Zaynabo binti Jaxshi wakhtigeedina dhintay, Zaynabo binti Abi Salamana ay ka warrami karto ay soo gaadhay, waa Cubaydullaahiga ardalxabasha ku dhintay, tanasara, nasraaniyoobay wey. Waana niri qofka walaalkiis ama qehelkiisa gaal ba ahaadee, dee waa u xanuunsan karaa, qaraabanimadii iyo ehelnimadii baa keenaysa. Marka waxaa ku dhintay ardulxabasha waa Cubaydullaahi. Ama Cabdullaahi fastushhida fi yowmi Uxud, qaswat Uxud buu ku shahiiday. Intaa baan rabna insha Allah. Baabu maa yukrahu min anniyaaxati cala almeyit, wixii soo arooray kuna saabsan min anniyaaxa cala almeyit, meydka in lagu dul ooyo. Xukunkii muuna sheegin, taxriim buu yidhi, laakiin taxriimkaas taxriimu tanziih miya mise waa taxriim? Maxaa ujeeda karaahiyatu tanzih mise karaahiyatu taxriim? Tanzih iyo taxriim. Laakiin sida soo socota xadiista laga fahmaayo, karaahiyada waa taxriim. Xukunkii marka saas ku caddaanaya. Yukrahuda waa xugun, laakiin ma xukunka karaahiyada ma taxriimba mise waa tanziih? Waxay culammada ka hadlayaan qofka meydka ku ooyaya, oohintaasi hadday tahay oohin oo bukaa oo ilmo iyo ta'asuf iyo walbahaar ah, inaan dhibaato ayna lahayn. Hadday dhawaaq iyo qaylo tahayna inay tahay karaahiya. Waa taxriim iyo waa tanziih baa marka la isku hayaa. Waraajix inay taxriim tahay, liannahu xadiista sidaasa laga fahmi in qofkii loo cadaabayo Wax meydkii loo cadaabayo waa wax taxriim oo xaaraama lala yimid wey. Wax nabiga calayh salaatu wasalaam uu ka beri noqday oo laysa mina uu yidhi, ayaduna waxay tusaysaa inay tahay xaraam, weliba kabaa'ir inay tahay, dembi weyn ay tahay. Marka meydka in lagu ooyo dhawaaqana oohintaa uu yahay markii dambe xaaraannimay ku sugnaatay. Arrintaasaa marka yuu musanif ka hadlaya. Wa qaala Cumar radia allahu canhu, Cumar ibn Alkhadaab Abu Xafs amiiru lmu'miniina radia allahu canhu wa ardaah, thani alkhulafaa, wuxuu leeyahay: dachunna, ka taga gabdhaha ooyaya, yabkiina ha ooyaano calaa Abi Sulaymaan Khaalid bin Waliid Almakhzuumi, Sayfullahi Almasluul ayaa kunyadiisa Abu Sulaymaan la dhihi jiray. Aakhir khilaafata Cumar buu dhintay Khaalid bin Waliid radia allahu canhu, ninkii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa. Markuu dhintay baa gabdho walaalihiisii iyo adeeradii gabdho ay dhaleen iyo yaa isku imaaday oo marka way ooyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: iska dhaaf, ha ooyaane, calaa Abi Sulaymaan Khaalid bin Waliid ha ku dul ooyaane, maa lam yakun oohintaa haddaysan ahayn naqacun cara isku daadaadin iyo awil laqlaqa qaylo iyo dhawaaq haddaynan ahayn. Isagaa kuu fasiri doona. Wuxuu ku yidhi: wanaqacu alturaabu cala ara's, in cara madaxa la iskaga shubaa la yihahda naqac. Wallaqlaqatuna asawtu, waa dhawaaqa iyo qaylada wey. Labadaa haddii meesha ku jirin iyo wixii lamidka ahaa ee dacwa aljaahiliya ay ku dhawaaqi jireen qofkan ama ay tusi jireen asagaa un inay ku tiirsanaayaan oo noloshiisa noloshooda ku xidhneed oo jabal oo kale iyo waxay cuskadaan iyo waxay ku tiirsadaan iyo waxyaala noocaas oo kale sheegi jireen, iyo inay isgargaraacaan oo dhabanada iska tumaan iyo waxyaalahaas haddaynan meesha ku jirin, oohin keliya iska tahay ilinka imaanayso, waxba dhibaataa ma lehe, faraha ka qaada ayuu dhihi jiray Cumar radi allahu canhu ardaa. Qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaثana Saciid ibnu Cubaydi can Caliy bn Rabiicata can Ilmugiirata radia allahu canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu alayh waalih wasalam baan maqlo yaquulu leh: ina kadiban been calaya korkayga lagu been uunto laysa ma aha ka kadibin been oo kale calaa axadin qof kale lagu been uunto, fi suhuulati fudeedka iyo sahlaashaha. Hadda tashbiiha ma aha, xagga koraynta ma aha. Ina kadiban been calaya korkayga lagu been uunto laysa ma aha marka lagu shabahayo ka kadibin calaa axadin, qof kale oo lagu been uuntay oo kale ma aha, oo qof kale oo lagu been uuntay oo kale lamid ma aha. Oo midka waxa lagu shabahayo oo qofka kale been uumashadiisa yaa sahlan, been uumashada nabiga lagu been uumatana waa sareeyaa. Saa wey inta badan marka wax lagu shabahayo, waxa lagu shabahaya xoog badan. Ina kadiban been calaya korkayga lagu been uumanayo laysa ma ahaanin ka kadibin been calaa axadin qof kale lagu been uumanayo lamid maahoo. Sida qof kaleo lagu been uunto ay tahay waa ka sarraysaa aniga haddii lagu been uunto, taydaa sarraysa wey. Maxaa yeelay man kadaba calaya waaba ka xukunkii inay kala sarreeyaan oo nabiga lagu been uunto iyo qof kaloo been wuxuuna sheegin laga sheego inay ay daran tahay midda nabiga sala allah alay wasalam. Man kadaba calaya, ninkii aniga igu been uuntuu nabiga calayh salaam, nabigaasaa yidhi dhahaa, mutacamidan asagoo u kasaayo, falyatabawa ha diyaarsado maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka geli laha ha diyaarsado, ehlu naar weeye. Culimada qaarkood ninka la Abu Cali Imaam Alxaramayn Aljuwayni wuxuuba qabaa inuuba gaaloobaya qofkii nabiga ku been uunta sala allah alيh wali wasalam, wiilkiisaa laakiin ku inkiray. Mutacamidan ukas, adoo qofka adoo garanaya waxaan war nabi ahayn inaad tiraa nabigaa saa yiri, ama aad tasaahusho iska fududaysato. Haddii aad warkan ka shakisan tahay war nabi inuu yahay, inuu saxsan yahay in kale, siiqatu tamriid ayaad ku warinaysaa. Yurwaa waxaa la wariyey, yuxkaa waxaa la sheegay. Marka in nabiga lagu been uunto naar baa lagu galaa. Xadiidkaasaa nabiga ka maqlay buu leeyahy Muqiire binu Shucba. Anuu xadiidkaa Nabi Moxamed ka maqlayna inaan ku been uunto wax dhici kara maaha. Saa darteed warkan soo socda waa war aan hubo oon dabdiyey oon xifdiyey, ogaada. Samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu liman niixa calayhi, ninkii lagu dul ooyo, yucadabu waa loo cadaabi, bimaa niixa calayhi, bisababi maa niixa calayhi, oohintii lagu ooyey darteed baa loo cadaabaya. Marse maarta xadiidkaas wuxuu usoo deliishanaya xadiidkan kale usoo deliishanaya. Man niixa calayhi yucadabu bimaa niixa calayhi, inaan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ayaan hubaa oona nabiga ku been uumanaynin. Seen ugu been uuman? Waaba kii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axadin, man kadaba caleyhi mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa afeef iyo muqadima iyo gogoldhig warkan soo socda inuu xifdisan yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay. Warkaasaa iga hor istaagi lahaa inaan nabiga calayh salaam waxaanan hubin aan ku dul sheego.
Saasuu ka wadaa xadiidka mutawaatirka een soo maray, man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar, waa mutawaatir weliba lafdi ah wey. Lafdigiisaasa waxaa ku yimid axaadiis fara badan oo xaddu tawaatir gaadhay iyo rag fara badan oo mutawaatir darajadooda gaadhay ayaa wariyey. Marka xadiidkan wuxuu xoojinayaa madhabkii Cabdullaahi bnu Cumar iyo aabihiis Cumar bn Khadaab oo qofka ooyaya meyd ku dul ooyaya meydkii loo cadaabi xadiidka asaga. Madhabkii Caaishana waan soo ogaanay, siduu Imaam Albukhaari ku jamciyeyna waan soo maray. Yaa sheegi kara? Ya haye Cabdiweli. See lagu jamciyey? Hadduu sabab u ahaa kamuuna reebi jirin, raalli buu ku ahaa, waa dardaarmay. Marka waxaa weeyaan yucadabu bima niixa calayhi, oohinta lagu ooyo waa loo cadaabi. Hadduusan ka reebay oo raalli unan ka ahayn, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, saas weeye. Jazaak Allah khayr. Qaala xadaثana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata bn Abi Rawaad Almarwazi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbaranii abi buu yidhi, aabihiis. Marar badanna Cabdaanka Cabdullahi bn Mubaarak buu ka wariyaa, hadda laakiin aabihii buu ka wariyey. Cabdullahi bnu Cuthmaan buu asaga ahaaye, Cuthmaan bnu Jabala, can Shucbata bn Alxajaaj Alwaasitiy Abu Bistaam amiir almuminiin fi lxadiiث, can Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, can Saciid ibn Musayabin ibnu Xazm, can ibni Cumara Cabdullaahi can abiihi radia allahu canhuma, Cabdulahi Cumar bn Khadaab, can inabiy sala allah alيه wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: almayitu yucadabu, waxaa loo cadaabi, fii qabrihi, qabrigiisa gudihiisana lagu cadaabi, bima niixa calayhi, oohinta lagu dul ooyey sababteed. Taabacahu Cabdulaclى qaala xadaثana Yaziid bnu Zureyc buu asagana yidhi qaala xadaثana Saciid. Marka aabbahaasa la mutaabicinaya Cabdaan abiis. Qaala xadaثana Saciid xadaثana Qataada waqaala Aadam, asaga wuxuu yidhi oo sheikh Albukhaari Aadam bin Abi Iyaas can Shucba ayuu toos oga wariyey, oo riwaayatu Aadam yaa caali ah, waxay ka saraysaa riwaayatu Cabdaan, leanna riwaayatu Cabdaan wuxuu Shucba ka tirsaday labo Bukhaari, Cabdaan iyo aabihiis can Shucba. Ama Aadam bin Abi Iyaas riwaayadiisa Bukhaari waa sheekhiisa Aadame, Shucbu toos oga wariyey. Marka can ilmayiti yucadabu bibukaa'i alxayi calayhi saasuu wariyey. Almayitu qofka can Shucbatu ka wariyey, almayitu qofka dhintay yucadabu waa la cadaabi bibukaa'i alxayi, qofka nool oohintiisa, calayhi korkiisa uu ku dul ooyey sababteed baa loo cadaabayaa. Waan soo sheegnay marka arrintaas, waa masaladaasi waa inoo kala caddaatay. Sida xooga badan labada madhabood lagu jamciyey waa sidaas. Baabu xadaثana Caliy bn Cabdillaahi Almadini. Baabkaa waa kalfasli, kaa hore muraacsan yihi. Xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata Almaki qaala xadaثana ibn Munkadir, Moxamed ibn Munkadirin qaala samictu Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi min almukiriin radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi Jaabir bn Cabdillaah: jiya waxaa la keenay biabi aabbahay, aabihiis Cabdullaahi bnu Camr bnu Xaraam Asulami Alkhasraji, saxaabi jaliil uu ahaa, qiimo badan. Aabbihii baa la keenay yowma Uxud, maalinta Uxud, asagoo la dilay oo weliba qad muhila bihi, la suuro gediyey. Tamhiilka waxaa weeyaan taqdiic bacda acdaa'i iljismi, jidhka qaar xubnihiisa kamida, sanka iyo dhagaha iyo oo la jarjaro si xun oo fool xun ayay sameeyeen gaaladii kufaaru Quraysh. Sankay gooyeen, dhagay ka jarjareen, suuro marka aad iyo aad u fool xun bay ku sameeyeen. Xataa wudica, waxaa la soo dejiyey bayna yaday Rasuuliillah, intii lasoo qaaday baa nabiga hortiisa lasoo dhigay sala allahu alيh waali wasalam. Walxaal qad sujiya thawba, maro lagu duuduubay oo wejigiisi la qariyey. Fadahabtu waan tegay, uriidu anoo doonaya an akshifa canhu, inaan ka faydo wejigiisa on fiiriyo. Fanahaanii qowmi, qowmkayga baa iga reebay. Waxay ka baqayaan in suuradaasi lagu dilay intuu arko uu xusni iyo walbahaar iyo murug uu sii kordhisto, arrintaa ayadaa qaraacan ay ku keento ku qaraacmo. Uma dahabtu, lakiin nabiga kamuuna reebayn. Uma dahabtu waan tegay, akshifu canhu, inaan ka faydo. Fanahaanii qowmi baa iga reebay. Faamara rasul sal slam, nabigaa amray, farufica. Yani markii qabrigiisa la qoday, nabigu wuxuu yidhi qaada, farufica, waa la qaaday. Fasamica wuxuu maqlay sawta saa'ixatin, mid dhawaaqaysa oo ooyeysa sawdkeed buu maqlay. Walaashii Cabdullaahi bnu Camar, walaashii oo Faaduma la dhihi jiray bayd. Faqaala wuxuu yidhi: man haadihi, waa to midaas? Faqaalu waxay dhaheen: ibnatu Camar, waa Camar gabadhiisii oo walaala yihiin, aw ukhtu Camar, oo markaa eedda u noqonayso. Qaala wuxuu yidhi: falima tabki, oo maxay la ooyi? Oo mase wuxuu yidhi: laa tabki, waxba yeelan ooyin. Ninka ninkii loo ooyi lahaa ma aha, waa ninkii lagu bishaaraysan lahaa.
Karaamadiisii baa bannaanka taalla. Famaa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ka zuuli mayso, tudiluhu, inay u hareynayso, biajnixatiha, garbaheeda, xataa rufica, ila laga qaaday. Malaa'igta garbaha u dhigaysa. Cabdullahi bn Camr radi allahu canhu ardaa. Mar kale nabiga waa kii dhihi jiray calayh salaam: "In Allaha kallama abaaka kifaaxa." Ilaahay baa aabbaha la hadlay, si toos oo la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Tamani ya Cabdallah, waxaad rabta bal sheega bal." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaah, waxaan rabaa in adduunyada dib liigu celiyo oo noolayso igu celiso, oon soo dagaalamo, soo shahiido." Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahi subxaanah wa tacaala: "Waxaan qoray annahum ilayha laa yarjicuun." In adduunyada intii laga dhinto dib loogu noqonay ilaa waqtigeeda laga gaaro, noqosho ma jirtaa la yidhi. Baabu laysa mina, naga mid maaha buu baab yahay, man shaqa aljuyuuba, ninkii jeebabka jeexjeexa, isku kaca asagii xusnigii walbahaarka ka batay, caku iyo caku buu yidhi, maradu iska tuuray, jeebabku iska jeexjeexay, maradii buu dildilaaciyey. Taas marka waxaa weye ma banaana. Maxaa yeelay waxaa weeyaan idhaar alqadabi watasakut calaa qadaء illahi wa qadarih. Qofka wuxuu muujinayaa inuu u cadhaysan yahay oo uu ka xun yahay ilahay qadarkiisi. Tanay tusaysaa wuxuu ku dhaqaaqo u leeyahay, markaasuu asaa isku dhaqaaqay. Marka ilahay qadarka uu qadaray buu u cadhaysan yahay oo dagaal buuba ku jiraa qofka noocaas. Lama baahna marka arrintaa iyada inaad ina lilaahaysato oo sabirto ood ogaato qadarka Alle, ina lilahi maa akhada walahu maa acطa, inaad la rumeeyaa la rabaa oo la isceliyo. Qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثana Sufyaan Athawriyu qaala xadaثana Zubayd Alyami can Ibrahim Annakhaci can Masruuq ibn Alajdaci can Cabdillaahi ibni Mascuud wey radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu nabigu yidhi: "Laysa mina, naga mid maaha, man ladama alkhuduuda, ninkii dhabanada iska gargaraaca markii musiibo iyo wax loo sheego ku dhacdo, dhabanada iska garaaco, madaxa iska tuma, washaqa aljuyuuba, maryaha iska jeexjeexa iyo jeebabka iyo luqunta meesha ay ka gasha marada, wadacaa, ku qayliya, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada waxay ku dhawaaqi jireen, yaa weylaha iyo yaa habuura, bilweyli wathubuur, hoog iyo hoogaysi, iyo inuu yidhaahdo yaa jabalaa iyo fulaan iyo hebelow iyo kaan ku tiirsanaa iyo noloshaydi iyo naftaydiyow iyo waxaa noocaas oo kalea. Arrimahaasaa dacwa jaahiliya la yihahdaayo, waxaan loo baahnayn oo khilaafsan qofka mu'minka sida laga rabo iyo qadarka Alle inuu u hogaansamo oo uu naftiisana xakameeyo. Laysa mina. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu dhihi jiray alfaada noocan oo kalea laa yanbaqii an yuawal, in la ta'wiiliya ma habboona. Laysa mina man ladama alkhuduud, laysa mina man xamila asilaax, laysa minii man gasha falaysa minii, man gasha falaysa minii, man xamila silaax falaysa minii fi Saxiix Muslim. Laysa minidaas in la yidhaahdo dariiqadaydii iyo manhajkaygii iyo waddadayda ma waafaqsanaa in la yidhahdo ma ahee, siday tahay ku mara buu dhihi jiray Sufyaan ibnu Cuyayna radia allahu canhu. Siday tahay ku mara, laysa mina. Waxayse kutusaysaa oon hadal ka taagnayn in wixii alfaada noocan oo kale loo adeegsada uu yahay dembi kabiire ah. Dunuubta kabaa'irta la yidhaahdo waxaa lagu qeexaa waa wixii ay ka ratibanto gadab, caro Ilaahay lagu sheego, Ilahay baa caro la yihahdo, ama lacanad, ama xad xuduudda ka mida ay ka laazimayso, ama sidan oo kale laysa mina la yidhi, ama iimaankii la anfinayo. Shayga noocaas oo kale ah inuu yahay dembi weyn oo kabiire ah, ayada waxaa weeyaan waa wax laisla waafaqsan yahay wey, kabiire kabaa'irta ka mid inay tahay dembi weyna. Laakiin islaamkii ma kaga baxay hadduu banaysto oo xalaalaysto shay macluum min addiini bidaruura ah oo muxaram oo kabiira ah la og yahay, uu yidhahdo waa ii bannaan tahay, ku gacan seero dadkii, qofkaas marka waa ku gaaloobaya. Laakiin haddii kale jamcan bayna nusuus, adiladii kale wixii la jamcinayo, dembi macsiyo iyo dembi kabiira ah islaamnimada lagama baxo, islaamnimada lagama baxo. Waxaan hadda ka ahayn kufrigii iyo gaalnimadii iyo waxyaalihii nusuusta ay caddaysay ee khilaafba ka taagnayn. Ee waxaa weeyaan qofka waa faasiq bikabiiratihi, mu'minu biiimaanihi, faasiqun bikabiiratihi baa la dhahaya. Baabu rithaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayh salaam calaacalkiisii iyo xanuunsigiisii Sacad ibnu Khawla, saxaabigaa Sacad ibnu Khawla uu calaacalay. Alrithaa rithaa'aan, alrithaa rithaa'aan, laba rithaa baa jirta. Mid waxaa weeyaan waa qofka in uu muujiyo xanuun iyo tawajuc qofka dhintay uu ka xanuunsanayo oo uu ka xusniyo, ka walbahaaro, ka murgo, taa ayada waa bannaanta. Midda labaad waxaa weeyaan rihaha aan la ogolayn waa qofkan maxaasintiisii iyo ammaanihiisii iyo wixiisii in la sheeg sheego oo lagu dhawaaqo oo lagu ooyo.
Oo hebelow iyo saasuu ahaan jiray iyo la yidhaahdo, taas way midda aan la ogolayn. Culimmada ka soo reebaan ahlucilmiga iyo ahlufadliga in siiradooda wanaagsan laga sheekeeyo. Waxay tusaysaa cilmiga iyo wixii ay maaratay miiraadkooda dhaxalka ahaa ay ka tageen in dadku ay ka faa'iidaystaan iyo qiimihiisii dadka lagu dhiirigeliyo. Taa waxba dhibaataa ma laha, waxba dhibaataa ma leh. Walidalika siiratu salaf saalix waa ka laga sheekeynayo oo dadka maaratay lagu soofeynayo oo dadka lagu dhiirigelinayo wanaaggoodi iyo qiimahoodii, taa dhib ma laha. Laakiin qofka markuu dhinto wanaaggiisa la sheeg sheego oo mikrofoona la qaato ama lagu warwareego dadka iyo sidii nacyigii oo kale soo maray, taas way midaan la ogoleen. Inaad se ka walbahaartoo tirado hebel ma dhintay, haa, aad xanuun iyo murug aad muujiso, taa waxba dhibaataa male. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malikun ibnu Anas abi Cabdillahi Alasbaxi can ibni Shihaab Azuhri can Caamir ibni Sacdin ibn Abi Waqaas الZuhriy can abih radi allahu canhu qaal, Sacd bin Abi Waqaas, Sacd bnu Malik bu Abi Waqaaskaas, qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray, wuxuu ahaa nabigu yacuudunii kii isoo booqda calaa caama xajat alwadaac, xajkii xajatulwadaaca sanadka 10aad buu ahaaye ayuu isoo booqday min wajacin xanuun ishtadda bi igu daraaday, xanuun aad u culus baa igu dhacay oon geeri iyo dhimashaba isku qalqaaliyey, inaan dhimanayo aan u maleeyey oon dardaarmayba. Faqultu markaasaan waxaan idhi inii qad balaga bii, waxa i soo gaaray min alwajaci xanuunkan maa tara, xanuunkan aad aragto iyo xanuunkan aan haya il geeriyaad baan u ekahay, inuu dhimanayo u maleeyey. Wa ana duu maal, anna nin xoolo leh oo xoolo qabo oo fari oo hani aan ahay, walaa yariunii ila ibnatun, gabadh mooye wax kale ima dhexlaayo. Yani waxa ehlufaradku ka hadlaya, wax ehlufarada gabadh unbaa i dhaxli, casabo kale iyo qaraabo kale waa lahaa. Ama wuxuu ka wadaa wax awlaadu sulbi oo aniga dhabarkeyga ka soo gaay, gabadh unbaa maanta haddaan dhinta ka dhimanaya. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa buu nabigu ku yidhi, biuluay maali, xoolahayga saddex intaan u qaybiyo laba qaybood ma sadaqaystaa oo ma u dardaarmaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa, maya, lama ogolo. Faqultu waxaan idhi bishatri, markaa nis aan sadaqaysto. Faqaala nabigu wuxuu yidhi laa, maya. Uma qaala athuluthu, saddex meelood oo meel. Qaala nabigu wuxuu yidhi athuluthu wathuluthu kaiir ow kabiir, kabiirun aw kaiir, saddex meelood oo meel waad sadaqaysan kartaa. Asaga laftirkiisaaba badane oo inaad ka fududaysa iska ficnaan lahayd baa laga fahmay. Nabigu waa sii haystaa, kaiir ayuu le, waa badan yahay, laakiin hadda laba meel baa lagaa soo kiciyey. Saddex meeloodoo meel xoolahada waad sadaqaysan kartaa ama waad dardaarmi kartaa markaad sakaraadayso oo dardaaran arrintu ay tahay. Wixii saddex meeloodoo meel ka badanse lama ogolo, wasiyada noocaasana lagaa qori maayo, lagama qoraayo. Qofkii oo dardaarmaayo thuluthulmaal ka badan buu dardaarmay, wasiyadii baa laga qoraya, lagama yeelayo. Faman khaafa min muusin janafa aw ithma faaslaxa baynahum. Marka xaaladda islaax bay u baahan tahay inaad farageliso, tirada maya, lama ogolo. Athuluthu kathiir. Walidalika Ibnu Cabaas uu dhihi jiray radia allahu canhu wa ardaah, low ana annaasa gaduu min athuluthi ila arubuci faina anabiya sal slam qaala athuluthu wathuluthu kathiir. Marka hadday dadku ay thuluth intay hoos oga dhigaan rubuc ka dhigaan ba fiicnaan laheed. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wuxuu dardaarmay khumus, shan meeloodoo meel. Ardaa bima radiya allahu linafsihi waaclamu ana maa hanimtu min shafana lilahi khumusa ayuu qaatay. Qaar salafka kamida sudus. Xoolaha marka in aad inta badan sadaqaysato waxaa ka fiican inta badan inaad warasada ooga tagto oo ay dhaxlaan oo ay ku noolaadaan, ayaguba sadaqay u noqone. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga alay slam, innaka adigu Sacadow an tadara inaad ka tagto warahataka kuwa ku dhaxli doona aqniyaa iyagoo maalqabeena khayrun ka fiican oo ka khayr badan min an tadarahum inaad ka tagto caalatan iyagoo cayla oo xoolihii aad sadaqaysato, yatakafafuuna annaasa, dadka de inay dawarsadaan hadhow, dadka ay gacmaha u horsadaan oo kafka iyo sacbaha u horsadaan oo waxna siiya dhahaan, agoontii ilma hebel intii la yidhaahdo markaba dawarsi inay bilaabaan, waxaa ka fiican ayagoo deeqtoomay oo dhaqaala aabbahood oga tegay inuu oga dhinto ayaa kaaga fiican buyu nabi sala allah alay wali wasalam. Hiya sadaqa, waa sadaqa wey, qaraabadaadii, ehelkaadii, raximkaadii, warasadaadii inaad wax oga tagta fiican buu nabi sala allah alay wali wasalam yiri. Wa inaka adigu lan tunfiqa ma bixisid nafaqatan nafaqo tabtaqii biha aad dalbaysa wajha Allah, ilaahay dartii wax ooga baxsatid, ilaa ujirta biha, waa laga ajirsiinaya. Haddaa alla dartii wax u baxsato ajir iyo thawaab baa lagaa siin buu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi. Xataa maa tajcalu waxaad yeelaysaba Allah ka dhigo fii fi imra'atika haweeneedaada afkeeda, ciddaada biilka aad siin iyo caruurtaada waxay cuni iyo noloshooda xataa ilaahay dartii haddaad u niyootay iyo ajir iyo thawaab, wax laguu khasbaayo oo kuleeti lagu haysta aadan u arkin, sadaqadii lagugu lahaa iyo waajib aad gudanaysa inay tahay haddaad u niyooto ajir baad ka heli buu nabiga sala allah alay waali wasalam yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, ukhallafu ma lay dibdhigayaa bacda asxaabii asxaabtayda kadib?
Waa kuwan, waa la baxaya, xajkii waa la gutay. Qofka muhaajirka ana bacda alxaji 3 beri un baa loo ogolyahay inuu ku nagaado Maka. Kolba hadduu muhaajir yahay, 3 beri kadib waa inuu ka baxo meesha uu Ilahay dartii oga hijrooday, yuuna dib ugu soo laabanin. Saxaabadii way baxayaane, aniga ma halkanaa liigu reebi, meeshan baan ku dhimani, cabsi noocaasuu qabaa. Qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, tafaa'ul kaluu u saaray, innaka adigu lan tukhallafa, laguma gadaal mariyo oo ma sii noolaatid, xanuunkana kama kacdid, oo fatacmala aad samaysadeena intaad sii noolaato camalan camal saalixan wanaagsan, ila sdadta bihi, waxaad siyaasanaysaa sababtii darajatan wa rifca, darajo iyo korayn oo Ilahay kor kugu qaada ayaad ku helaysaa buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Haddaad sii noolaato buu yidhi. Qofka isagoo sakaraada xanuunka maxay kula tahay, ishan ilgeeriyaad baan u arkaa, inaad dhiman baan u arkaa, inaad tirahda ma aha. Inaad noolaato ood khayr badan aad sii samaysaan rajo ka qabnaa baad dhihi, in la rajo geliyaa fiican qofka. Uma lacallaka, waxaad mudan tahay oo xaqiiqaa, an tukhallafa, in lagu gadaal mariyo. Nabiga waa loo waxyooday markaas hadalkiisaas, tarajiga iyo lacaladana waa xaqiiqo weeye. An tukhallafa, in lagu gadaal mariyo ood sii noolaato, xataa yantafica bika aqwaam, dad baa kugu intifaaci doona, wayudara bika, waxaa lagugu dhibi doonaa oo aad dhibi doontaa ood ajir kaga helaysaa dhibkooda, aakharuuna, kuwa kalena, kuwana ajir iyo thawaab baad ka heli inaad dhibtaba, kuwana intifaac iyo wanaag bay kugu helayaan guushaa u soo hoyeysay. Futuuxaadkii iyo furiddii muslimiinta ay dhulka furteen buu qayb way ka qaatay. Nin mujaahida oo geesi ah oo miqdaam ah oo qaa'id u ahaa, radia allahu canhu wa ardaa. Marka uu nabigu sidaa lahaa kadibna wuxuu sii noolaa 46 sano sii noolaa, 46 sano ayuu sii noolaaday oo dib u sii noolaaday, ilaa uu markii dambena wuxuu soo gutay waajibaadkiisii. Kadib Madiinuu ku soo laabtay, Madiinuu ku dhintay. Waxaa lagu tukaday masjidka nabiga calayh salaatu wasalaam. Caaisha umulmuminiin waa kay dhihi jirtay soo mariya, waa ku tukatay iyaduna, Baqiic baa lagu xabaalay, radia allahu canhu wa ardaa. Markaasuu nabiga duceeye, wuxuu yidhi: Allahuma amdi liasxaabii, ilaahu asxaabtayda waxaad u tagsiisaa oo siday ahayd ugu wadaa hijratahum, hijradoodii, muhaajiriintii Maka ka haajiray, muhaajirnimadooda Ilaahay ugu sii wad, oo walaa tarudhum, ha ku soo celin, calaa aqaab, cidhibtoodii, cidhibtoodii dib ha ku soo celin. Ila muhaajirnimadu waa manqaba, waa daraja Qur-aanka lagu sheegay oo lagu ammaanay. Marka inay muhaajirkii uu dib ugu laabto meeshiisii oo sifadii ayadeed u waayo ama uuba gaalooba diintii ka laabto, taasuu nabiga Ilaahi subxaana wa tacala ka magan gelaya. Laakin ilbaa'is, intan wey shaahidka musanifka u keenay, laakin albaa'isu, midka faqiirka ah, miskiinka ah ee dhibka uu gaaray, Sacd bin Khawla wey. Alba'is waxaa la dhahaa alfaqiir almusaab, miskiinka ay dhibka musiibada ku dhacday ee ardu Maka ku dhintay, ee aan madiinadiisa iyo dhulka u hijrooda ku dhimanin, ee siday saxaabada iyo annagaba aan rabi lahayn waayey. Waxay jeclaayeen inay ku dhintaan dhulkay u hijroodeen iyo meeshay ka hijroodeen inay ku dhintaan, mayna jeclaan jirin. Laakin albaa'is Sacdun ibnu Khawla wey. Sacd binu Khawla isaga kaa waxaa weye de musiiba ku dhacday wey, laakiin haddee geeridii iyo maniyadii baa qabatay, laakiin sida una rabin, saxaabadana ayna rabin ayuu ku dhintay, oo ah ardulhijra inuu ku dhintay, radia allahu canhu wa ardaa. Yarthaa lahu rasuulu llahi baa u calacalaya, nabiga u walbahaaraya oo u calacalaya, an maata, inuu dhintay, bimakata, Maka ayuuna ugu calacalaya, tawajuc iyo alam iyo xanuun inuu Maka ku dhintay uu nabiga ugu walbahaaraya calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa nagaga dhintay Maka oo musiibo ku dhacday oo dee dhibkaa gaaray. Aakhiradiisana ajirkiisa iyo thawaabkiisa unbuu leeyahy, laakiin darajadii uu rabay inuu ardulhijra uuna ku dhimanin oo meel kale ku dhinto ayaanu yuu waayey. Baabu maa yunhaa can alxalqi, xiirashada cinda almusiiba, markay musiiba qofka ku dhacdo inuu timahiisa ku dhaqaaqo, timaha xiirto, mulukaysnaba islaanta ay timaha qurdado, ay timaha xiirto musiiba ku dhacday darteed, ma banaana arrintaa, waa nahyi muxaram wey. Waxay tusaysaa arrin ka weyn murugta iyo xusniga qofka loo ogol yahay oo ah in qadarka Alle subxaanahu wa tacaala uu ka cadhoonayo. Wa qaala Alxakam bnu Muusa: xadaثana Yaxya ibnu Xamzata can Cabdiraxmaan ibni Jaabirin ana Alqasim bnu Mukhaymarata xadaahu qaal: xadathanii Abu Burdata bn Abi Muusa radi allahu canhu qaal: wajaca, waxaa xanuunsaday, wajica Abu Muusa Alashcari baa xanuunsaday, Cabdullahi bnu Qays, wajacan xanuun, faqushiya caleyh, waa la miir daboolay, xoogow miir beel buu gaalay oo miirkii baa ka tegey, xanuunkii baa ka batay. Wa ra'su, madaxiisuna markaas fii xajri imra'atin, haweeney dhabteed buu saaran yahay oo naag haweeney baa yuu barkisan yahay dhabteeda, min ahli, reerkiisa iyo xaaskiisa ah. Falam yastadic, muunan karin. Marka way oyda, way dhawaaqday, way qayliday.
Falam yastadic, asagana muuna karin, an yarudda calayha, inuu radiyo shayan wax, aamus inuu dhaho waa kari waayey, waa miyir daboolsan yahay. Falamaa afaaqa, markuu miyirsaday buu qaala yidhi: ana anigu beriun, waxaan beri ka ahay oon kala dhimanay, miman qof beri'a minhu uu ka beri noqday rasuulullahi sala allahu alayh waali wasalam. Islaanta meeshaas ku fasaxay, beri baan kala nahay. Ina rasuula allahi, maxaa yeelay nabiga calayh salaam, beri'a wuxuu ka beri noqday min asaaliqa, midda dhawaaqa dheer ee qaylida markii musiibo ku dhacdo hoogayeysata, walxaaliqa, midda timaha xiirta, washaaqa, iyo midda maryaheeda jeexjeexda ee musiibada aan u gegsanin. Waxaa ugu hooseeya waa inaad xanifto naftaada ood sabirto wey, ilinta ay kaa imaato. Waxaaba ka sii fiican inaad ku shukrido, darajada ka fiican wey. Intaad sabirtay ayaad alxamdu lilah leedahay. Baytulxamdi kuwa loo dhisaayo wey, guri baaba jannada looga dhisaya. Waxaa ka sii fiican alrida, inuu qofka raalliba ku yahayba oo qadarka Ilaahay ku dhacayo uu mabsuud ku yahay, ku raalli yahay, sida Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa uu dhihi jiray oo kale: markay musiiba ugu dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo jeer baan ku xamdiyaa. Kow, waxaan ugu xamdiyaa in musiibadan igu dhacday aynan ahayn fii diini, musiibo diintayda ku dhacday oo aniga diintayda dhaawacday ma aha. Waa wax adduunya ku saabsan, qof baa dhintay, xoolaa wax si noqdeen, waa musiibo adduun wey. Marka tii diintiiba Ilahay intuu ii badbaadiyey yo adduunyada musiibada ku dhacday, alxamdulilah wey. Marka nicmaan haystaa. Midda labaad, ma aha midii u weyneed ee igu dhacda, intaas oo musiibo oo adduunyo ahoo Ilahay iga badbaadiyaa jirta. Haddii tu igu dhacday, kuwo badan baa Ilahay iga badbaadiyey, taana alxamdulilah weeyaan. Saddex, musiibada ayada igu dhacday darajo iyo manqaba iyo korayn ayuu Ilahay igu siinayaa, horumar baaba ka sii qaadayaaba. Saas darteed buu Ilahay alxamdulilah buu dhihi jiray radia allahu canhu arda. Marka waa kamaal, darajo iimaani oo kamaal oo weyn wey, oo qofka tusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa siduu ugu raalli yahay ee ugu shukrinaayo ee u arkaayo inay khayr iyo wanaag ba ay u tahayba. Baabun laysa mina, naga mid maaha, xadiidkan u baabaystay, man daraba alkhuduuda, ninka dhabanaha iska garaaco. Xadaثana Moxamed ibn Bashaar, waa Bindar, qaala xadaثana Cabdالraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadaثana Sufyaan athawriy can Acmash Sulaymaan ibni Mihraan alkahiliy can Cabdillaahi bni Murata can Masruuq ibn Ajdac can Cabdillaah radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud wey, Cabdullaahi ibnu Mascuud. Meeqo qofaa marayna sanadka? Meeqo weeyaan? Moxamed ibnu Bashaar, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Sufyaan, Acmash, Cabdullahi bnu Mura, Masruuq, Cabdullaahi bnu Mascuud. Meeqo wey? Waa subaaci, soo ma? Subaaci wey. Toddobuu tirsaday. Meelaha ugu koraysana waa tusaaci wey, sagaal buu tirsaday Bukhaari. Meesha ugu yara waa meeqa? Thulaathi, thulaathiyaad buu ley Bukhari radi allahu canhu. Nacam. Can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: laysa mina, naga mid maaha, man daraba alkhuduuda, qofka dhabanaha iska garaaca, washaqa aljuyuuba, jeebo ka jeexjeexa, wadacaa bidacwa aljaahiliya. Qofka asaga ah tarbiyadii saxdeed muuna qaadanin, qadarka Allana kuma raadli noqonin, inuu diidan yaho la dagaali lahaabayba tusi. Baabu maa yunhaa min alweyl, waxaa la reebay oo ah weyl iyo hoog iyo cadaab iyo waadi naare in qofka uu ku dhawaaqo. Wa dacwa aljaahiliyati cinda almusiiba, musiiba markay dhacdo inuu jaahiliyada waxay ku dhawaaqi jireen iyo qayladoodii uu la imaado. Ma aha qofka inuu qabla alislaam waxay dadku samayn jireen oo jaahiliga ahaa oo diin la'aan ahaa, isagoo muslim oo muwaxid ahoo nabi iyo rasuul loo soo diray, inuu sida kuwa u dhaqmo ma aha. Saa inuu dhaqmo ma aha, waa inuu xuduudda ay sharciga uu ilaaliyo wey. Qaala xadaثana Cumar ibnu Xafs qaala xadaثana abi Xafs bnu Ghiyath qaala xadaثana Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Cabdillaahi bni Murata can Masruuq bni Ajdacin can Cabdillaahi radi allahu canhu ibn Mascuud wey, qaal qaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam: laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuub wadacaa bidacwa aljaahiliya, ku dhawaaqa qayladii jaahiliyada. Intaasuu keenay. Baabu man jalasa cinda almusiibati, qofkii fadhiistaa markay musiibo ay qabsato oo musiibo u soo yeedho, yucrafu, asagoo la garanayo, fiihi, gudihiisa laga garan, alxusnu walbahaar. Qofka walbahaarsan waad garanaysaa, muuqaalkiisa iyo fadhigiisa iyo sida uu qandoodo u fadhiya ayaad ka garan. Qofka musiibo ay haysato wejigiisaad ka fahmaysaa. Qofka markay musiibo qabsato intuu meeshaa fadhiisto isagoo walbahaar iyo murug ka muuqato iska fadhiisto, dadku ay ka wada garanayaan. Arrintaasi wax la qarin kara ma aha, wax la diidan yahayna ma aho. Hadduu qofku sameeyo waxba dhibaata ma laha, waxba dhib ma laha. Waad walbahaartay, dhabanadaad iska qabsatay, halkaasaad fadhiisatay, meeshaad ismaqdiirisay. Xadaثana Moxamed bn Muthana, Moxamed bn Muthana Alcarazi Abu Musa Azaman qaala xadaثana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi qaala samictu Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani qaala akhbaratnii Camra binti Cabdiraxmaan ibn Ascad bn Zuraara bn Sacd bn Zuraara qaalat, waxay tidhi: samictu Caaishata radia allahu canha baan maqlo, qaalat tidhi: lama jaءa الnabiyu, markuu nabigu u yimid calayh salaam, lama jaءa الnabiya, markuu nabiga calayh salaam u yimid oo soo gaaray qatlu ibni Xaarithata, Yani khabaru lqatli Ibnu Xaaritha in la dilay markii warkii soo gaaray. Ibnu Xaaritha waa kuma? Waa Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaxbiil alkelbi, xibu rasuuli illah wa mawlaah, radia allahu canhu wa ardaah. Qaswatu Mu'ta ayay ahayd. Wa Jacfarin, iyo Jacfar dilkiisii, ibnu cami rasuuliillah Cali bin Abi Taalib walaalkii shaqiiqa, wa ibnu Rawaxa, Cabdullahi bnu Rawaxata, radia allahu canhum jamiican, shaacir rasuuliillah. Saddexdaas in la dilay quwaad bay ahay, rag qiyaado oo hogaan oo qaali ay ahaayeen, ciidanka nimankii hogaaminaya bay ahaayeen. Saddexdoodaasba siday u kala horreeyeen bay qiyaadada u kala lahaayeen. Marka markii warkooda soo gaadhay nabiga calayh salaatu wasalaam, baabunacyi baan ku soo marray, jalasa waa fadhiistay nabiga masjidka dhexdiisa, yucrafu fiihi lxusnu, isagoo murug laga garanayo halkaasuu iska fadhiistay. Walbahaarki waa ka muuqdaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Wa ana aniga bay leeda Caaisha ah, anduru waan fiirinayaa min saa'iri albaabi, albaabka jeexjeexiisa, shaqal baabi lagu fasiray, albaabka guriga ay ku jirta Caaisha meelaha uu ka dildilaacsan yahay ba isha intay gelisay saa u fiirinaysaa nabiga calayh salam masaajidka dhex fadhiya oo murugsan oo walbahaarsan, in lala hadla ay dhibayso, meeshaa ku xusni walbahaar ku haya way fiirinaysaa. Waxay leedahay faataahu rajulun, nin ordayaa u yimid nabiga calayh salaam, faqaala wuxuu yidhi ina nisa'a Jacfar, Jacfar bin Abi Taalib haweenkiisii. Jacfarna waxaa la og yahay hal islaanuu qabay, Asmaa bintu Cumays gabadha la yidhaahdo basuu qabay, laakiin qaraabadii kale iyaa hadda nisahaasi lagu wada darayaa, wa ilaa asagu haweenka uu qabay gabadha bas Asmaa bintu Cumays beed, radia allahu canha wa ardaaha. Ina nisa'a Jacfar tuu qabay iyo qaraabadii yuu ka hadlay. Wuxuu wadakara, wuxuu sheegay bukaa'ahuna, oohintoodii, way ooyayaan. Jacfarka haweenkiisii baa ooyaya, dhawaaqaya, oohintana waa kaad reebtay ood nahyisay. Fa amarahu, nabiga amray an yanhaahuna, inuu ka nahyiyo. Orodo wuxuu ku yidhi hadde ka nahyi, munkar bay ku jiraane, qaylo lama ogole, walbahaar iyo xusni siduu nabiga yahayba calayhi salam waa la ogolyahay. Fadahaba, ninkii waa tegey, waa u soo sheegay, waa ka qaadan waayeen. Uma ataahu, waa u yimid nabiga calayh salaam athaaniya, mar labaad, lam yudicnahu, asagoo leh imaynan ateecin nabi allow, lam yudicnahu, maynan adeecina, mayna yeelin. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam haddana inhaahuna, orod ka nahyi oo ka reeb. Faataahu haaliа, intuu u tagay oo u sheegay yuu ku soo laabtay mar saddexaad nabiga haddana ninkii. Qaala wallaahi halabnana, way naga adkaadeen yaa rasuula Allah, waa nugu gacan seereen, warka aniga waa dhegaysan waayeen, waan ka soo quustay. Fazacamad, waxay sheegtay Caaisha oo fiirinaysay, annahu qaala, nabiga inuu yidhi faxfu shub fii afwaahina, afka ay taagayaan iyo oohinta qaylada, aturaab, carro ku shub. Kol haddii warkii maqli waayeen oo inkaarulmunkari bilqowl, inaad qowl ku inkirta ay waxba anfici weydo, gacanta ku reeb, gacanta kaga nahyi oo gacanta kaga reebo, gacanta ku zuuli, carro ku shub. Faqultu waxaan idhi bay tiri Caaisha, waa isxajin weyday meeshaasi marka hore ka dhegaysanaysay, ka fiirinaysay. Waxay tihi waxaan idhi argama allahu anfak, ninkii kusoo booday. Waxay tihi sankaada allaha booreeyo, dulli kugu dhac, nin nacasaa tahay, lam tafcal, ma samaysid maa amaraka rasuululahi sal slam, wuxuu nabiga ku amray, amar buuxaad haysataaye munkarkaa inaad zuuliso awood oomaada yeelanin, walam tatruk, kamana tagtid rasuulallahi sal slam min alcanaa'i, dhibka, dhibkana nabiga kama daysa calayh salaam, waan soo noqonaysaa, igama inaad maqlin, way i diideen umaad ku haysaa, ama nin wax zuuliye noqo oo warka lagu siiyey awoodda adeegsada, haddii kale nabiga dhib ka dah, asagoo walbahaarsan oo murugsan oo maanta dhibaato weyn loo soo sheegay sala allahu alayh waali wasalam, saaxiibkiisii nabiga calayh salaam uu jeclaa ee uu dadka ugu jeclaa, ibnu camkiisii in adeerkiisi ahaa iyo shaacirkiisii gabyaaga ahaa ee qiimaha badnaa baa meesha lagu soo sheegay. Qaala xadaثana Camr bnu Caliy alfallaas qaala xadaثana Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazawaan qaala xadaثana Caasim alaxwal ibnu Sulaymaan can Anasin radia allahu canhu ibnu Malik Abu Xamzata Albasri khaadimi rasuuli illah radia allahu canhu wa ardaah qaal qanata rasuululahi baa qunuuday buu yidhi, shahran bil buu qunuudaya, xiina waktigii qutila la dila alqura, niman quraa la yidhaahdo xufaad ulqur'aana oo qur-aanka xifdisnaa oo 70 ah yaa meel la yidhaahdo Bi'ru Macuuna halkaasuu u diray rag ducaada oo mucalimiina oo dadka waxbara ayaa loogu diray. Marka nimankii ayagaa loo diray baa shirqoolay, dhexda loo galay, 70kiiba waa la dilay. Niman aad u qiimo badan bay ahaayeen, masjidka nabiga alayh salam aan ka kicin oo asxaabu sufa ah oo qur-aanka barta oo wax kale aan mashquul ku hayn barashada diinta iyo barideeduun. Nabiga alayh salam intaa uu tarbiye iyo tacliim ku bixiyey sala allahu alayh alih waali wasalam, waa dadka ugu qiimo badan. Intaa waxaad soo waday soo tarbiyanaysa inay hal meel ku halaagsamaan. Bil ba marka nabiga alayh salam caraduu carooday, bil buu habaarayay nimanka ayaga ahaa, Ricli iyo Dhakwaan iyo Banu Lixyaan, bil buu nabiga alayh salaatu wasalaam habaarayay. Famaa ra'aytu buu leeyahay saxaabiga Anasa, Rasuul Allahi sala allahu alay wasalam oo xasina murgay xusnan murug qatun weligii ashadda minhu maalintaa uu ka daran yahay. Murug maalintaas, maalintaa murugta qabsatay, murugo badan baa soo maray nabiga calayh salaatu wasalaame, laakiin maalin oga dareed ma soo marin rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. 70. Marka waa sida Anas uu arka wey radia allahu canhu arda. Asagu maalinta Uxud baaba ka soo horreysayba, qaswatu Uxud oo ayagaba 70 la laayay oo uu ka mid yahay sayid shuhadaa Xamza uu ka mid yahay, yaaba qabsatay oo nabiga laftirkiisa dhibaato badan loo geystay, la dhaawacay, taasaaba soo martay. Tan oo qaswatu Mu'ta ee hadda soo marray waata iyadan walbahaar uu nabiga la fadhiyo, intaasoo walbahaar iyo murug lama fadhinin, laakiin waxaasoo dhibaato ah oo muslimiinta soo gaadhay iyo waxaasoo qiyaadadii iyo raggii qiimaha badnaa meesha ay ku baxeen dacwadii iyo diinta faafinteeda iyo in meel walbaba dam la dhaho loogama fadhiisanin. Diinta way soconaysaa, way faafaysaa, wixii dhacana waa wax un dhici jiray wey, waa masaa'ibta adduunka ay socota weeyaan, laakiin diinta Ilahi way soconaysaa. War waan jabnay oo meesha waan ku baabanay aan joogno wax dhahaya ma jirto. Ayib, qaala almusanifu raximah allah: baabu man lam yuhiru xusnah, qofkaan xusnigiisa muujisaninba cinda almusiibati, musiibo markay ku dhacdo aan xusnigiisi iyo murugtiisii muujisanin oo laga arkin, qalbiga waxa ugu jira iyo jirhkiisa iyo ixtiraaqa gubashada gudaha waa gaar, laakiin aan laga ka muuqanin. Wa qaala Muxamed binu Kacb alquradi wuxuu yidhi: aljazacu, jazacu waxaa weeye alqowlu sayi, warka xun, iyo wadanu sayi, malaha xun wey. Wuxuu iltifaadayaa alimaam Albukhaari raximah llah, caadadiisuna ay tahay turjumada inuu mararka qaar alfaada qur'aanka xaggiisa shabahda inuu soo qaato oo fasiro ayuu caado u leeyahay. Lafdigii maanta muuna keen, laakiin tafsiirkeedi unbuu bilaabay. Aljazacu alqowlu sayi wadanu sayi idaa masahu sharu jazuucan. Insaanka kale soo hadlaayey, in alinsana khuliqa haluucan, marka idaa masahu sharu jazuucan, markii shar ay qabsato waa jazuuc, jazac badan, kaiiru jazac. Jazacana muxuu yahay? Qowlkana war xun buu kaga hadli oo hadallo aan wanaagsaneen buu ku dhawaaqi, oo mararka qaarkood qadarkiibu waad moodaa inuu la dagaalayo, oo mararka qaarkood wixii ku dhacay wax kaloo u nisbayni, oo meel kaleu aadi oo dhihi waa laga soo gaaray. Waa qowl sayi iyo wadanu sayi, mala xun, in maarata uuna ajirba ka helaynin, inuuna qofkaa dhintay gadaashiisa noolaanayninba, inuu naxariis alloo dambe uunan helayn oo la hoojiyeyba, mala xun buu yuu malaynaya qofkaasa. Waa qof argagaxay wey. Qowlkeeda waxa ka soo bixi waad yaabi, malahana mala xun buuba qaatay oo si xun buu u fikiray, si xun buu u fikiray. Wa qaala lama baahna marka taa ayada. Wa qaala Yacquub calayhi الsalaatu wasalaam, nabiyullaahi Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Alkhaliil Abu Yuusuf, wuxuu yidhi: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Wiilkiisii Yuusuf aan aad u jeclaa waa ka laga qaaday, kii kalena waa kii haddana uu lala haray, ku saddexaad oo raarraadinaya waa maqan yahay. Marka wuxuu yidhi: inamaa ashku bathi, aniga bathigayga, bathi waxaa la yidhahda alhamu walxusnu, aniga hamiga iyo hamiga iyo xusniga i hayo, waqiila xaajati, inamaa ashkuu bathii, xaajadayda iyo murugtayda waxaan u sheegan, iyo xusni murugtayda, ila Allah, ilahay baan u sheeganaya, qof kaloon u muujinayo ma jirto. Baabu man lam yudhir xusnahu cinda almusiiba, aan muujisanin oon laga fahmin, qofna aan u sheeganin, ilahay bise u sheegta. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Cumar ibn Khadaab markuu aayadda akhrinayo oohintuu bilaabo yuu wadi jiray intaasoo jir, intaasoo muddaa wadi jiray. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi ma laa taclamuun. Xadathana Bishr bnu Xakam qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala akhbarana Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata anahu samica Anas bn Malik radi allahu canhu yaquul, Anas buu maqlo leh, ishtakaa ibnu liabi Dalxa, wiil Abu Dalxa uu dhalay yaa xanuunsaday. Ishtakaa macnaa marida wey, wuu jiraday, sheegasho maaha, wuu xanuunsaday wey. Qaala famaata, waa dhintay kadibna. Waa Abu Dalxata, Abu Dalxana khaarijun uu maqan yahay, guriga ka maqan yahay. Ilmihii yaraa waa saqiiro, waa go'ay. Ilmahaas waa Abu Cumayr wey, ninkii Abu Cumayr ahaa ee nabiga guriga markuu tago Umu Sulaym iyo Abu Dalxiy ciddooda u tago u dhihi jiray: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr?" u dhihi jiray wey. Shimbirkii baa ka dhintay, uu tacsiyay nabiga alayh isalaatu wasalam, isagina waa saqiiray, ilmihii baa dhintay. Falamaa ra'at imra'atuhu, markay aragtay islaantiisii Umu Sulaym binti Milxaan Alcumaysa radia allahu canha, min ahli janna bay ka mid ahayd, radi allahu canha wa ardaaha, annahu qad maata, inuu ilmihii dhintay markay aragtay, haya'ad shay-an, waxbay diyaarisay, wanaxatu, ilmihiina way fogaysay, fii jaanibi lbeyti, dhinacaas guriga dhinaciisa kaadka iyo dhinacaasay maarta Ee ilmihii saas intay u aruurisay oo mare iyo wax ku hagaajisay iyo saa u dhigtay. Wax hurda ahaan. Ayadiina shaqadeedii bay hore iskaga sii qabsatay, cashadii wadaadkeedii, isku diyaarintiis, hagaajintii, sidii hore iyo ka fiican bay isku hagaajisay. Falama jaءa Abu Dalxa, markuu Abu Dalxa yimid radia allahu canhu, Zayd bnu Sahl, qaala wuxuu yidhi: "Kayfa algulaamu?" Ilmihii yaraa ka waran, see yahay? Qaalad waxay tihi: "Qad hada'ad nafsuhu," naftiisi way degtay bi. Ilmihii naftiisii waa kii naf qaadaya ee xanuunsanaa ee leebka ku taagnaa, naftiisi hadda way degtay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaana, an yakuuna, inuu noqdo, qad istaraax, inuuba raaxaysto nastayna waa rajaan ka qabaa bay tiri. Hadalkeeda qiimaha fiiri. Waxay isticmaashay hadal tawriye ah, macaariid manduuxatun lilkadib bay dhahaan. Shayga sarbeebka ah beentuu kaa sarfin oo kaa leexin. War adiga aad si u wado, laakiin qofka kale aad si u fahansiinayso, sidaadana waa sax, qofka si kale u qaatay laakiin oo dhan kale u dhumay, laakiin adigana ma khaldanid oo beenba lagu qori mahayo. Marka ilmihii waa degay markay leedahay haddaad nafsa, dee ilmo yaroo saqiiray oo xanuunkii ka baxay, naftiisina waa degan tahay, asagina juthadiisi iyo meydkiisii oo iska jaamida, muxuu haamida, yaa meesha iska yaalla oo degan. Rajana way ka qabtaa dee inuu raaxaystayoo uu yahay ahlu janno yahay, waa ilmo yaroo saqiirehe. Ayadoo sidaasay u hadlaysaa oo u wadaa, waxayna u tusaysaa Abu Dalxa si kale, sidaasuuna Abu Dalxa u fahmay kale. Wadanna wuxuu malaya Abu Dalxa annahaa saadiqa, inay run sheegayso, fii ma huwa danna, suu asaga u malaynayo ee uu tafsiirka uu u qaatay inuu sidaa ay run ku tahay oo sidaa ay tahay buu u malaynaya. Wa ilaa hiya saadiqa, waa run bay sheegaysaa. Xaqiiqat lamr iyadoo run bay sheegaysaa, laakiin markuu leeyahay inay saadiqo tahay buu u malaynayaa, waa siduu asaga waraysiga iyo booqashada uu u watay oo ilmihii waa bogsaday, waa inoo caafimaadsan yahay, sidaasuu asaga u qaatay. Sidaana ma aha. Dhanka marka laga fiiriyo saadiqa marka ma noqonin, laakiin xaqiiqada iyadu warkeeda siday u qaadatay, waa caafimaaday oo waa ordi doonaa kumayna hadline, waa degay bay tiri, waana runteed. Qaala fabaata Abu Dalxa, reerkiisii iyo umuurihiisi buu iska sii watay. Ilmihii baa duuroon yahay, inuu ka degay oo buuq iyo xanuunba caawa uuna ku haynin buu u arkay. Reerkii waaba degan yahay caawa. Fabaata, reerkiisii buu iskala dhaqmay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, ikhtasala, waa qabaystay. Ilan janaaba xalay gashay. Reerkii si degan buu xalay ku baryey, ayaduna waxba mayna tusin. Bal gabadhaa fiir nafteeda say u xabistay oo u reebtay ilmahan dhimaye. Ya habar ilmood bay ahayd habeenkaas, habar ilmood ayay ahayd. Caadadii ka soo qabaysatay, waa jaahis, waa diyaar. Kan kale yuuna kaa fakanin bay leedahay, kan tegbe, kan kale ee caawa la rajaynayo yuuna kaa fakanin. Marka waxay leedahay falamaa asbaxa ikhtasala, waa qabaystay. Falamaa araada, markuu doona, an yakhruja, inuu baxo oo masaajidka aado, aclamatu, waa u sheegtay annahu ilmihii qad maata, inuu dhintay. Si kale aad u fahantaye, ilmihii waa geeriyooday bay tii. Waliba si inkaa rabbi ola hadasho, waxay tidhi oo degan: haddii qolo ay caariye iyo ergisa ku siiyaan oo wax ka soo caariyeysato, wixii ay aad ka soo qaadatayna ay ku dhahaan haddee nafciga aan ku siinaye shayga cayntiisii noo soo celi hadda, ma mudan tahay, suuragalna ma tahay, dawna ma tahay inaad diiddo? Macquul miya? Markaasu wuxuu yidhi: laa, maya, alcaariyatu mu'addaat wa madmuuna, caariyada waa la gudanaya, qofkii lahaa waa loo celin. Markaase waxay tidhi: ilmahan ha la asturo, marka ha la xabaalo, waa dhintay, Ilaahay baa na siiyey, caariya nagu ahaa, Allihii na siiyaa naga ceshaday. Ina lilaah, Ilaahay baa nala annaga, wa inaa ilayhi raajicuun, asagaana ku noqonaynaa. Fasallaa, waa tukaday isagoo caraysan, maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam ayuu ku tukaday, oo weliba waa canaanto. Wuxuu yidhi intay islaantan faraha iga qaaday, xataa idaa taladaktu buu yidhi. Markaan intaan ku dhaqmay aan waxa dee qof walba haarsan una sameeyeen aan sameeyey, ayay gadaal iga sheegtay ilmahayga inuu dhintay. Uma akhbara nabiya sal slam buu u sheegay bima kaana minhuma, wixii xalay dhex maray. Waxaasay geysa islaanta way is hagaajisay si caada wanaagsan, xalay waxaasana dhex maray. Faqaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi, waa u duceeyey, lacala allaha, riwaaya kale baaraka allah wuu yidhi, Ilaahay waxaa xaqiiqa ku yahay rajaynaa an yubaarika lakuma, inuu ini barakeeyo, fii leylatikuma, habeenka inuu Ilahay inii barakeeyo oo ilmo wanaagsan oo wanaagsan oo saalix, bedel fiican inuu Ilahay inii gunto ayaan rajo ka qabaa buu nabi sala allah alيh wasalam. Sidii bay noqotay. Qaala Sufyaan, faqaala rajulu min alansaar, nin reer ansaareedaa ka sheekeynaya, Cibaaya bnu Rifaaca, Cibaayata ibnu Rifaaca nin la yidhaahdo oo reer ansaareeda wuxuu ka sheekeeye o leeyahay: fara'aytu, waxaan arkay, lahumaa, Abu Dalxa iyo islaantiisa Umu Sulaym oo ay u sugnaadeen tiscata awlaadin, sagaal ilmo, sagaal wiil, kulluhum, dhammaantood, qad qara'a alqur'aana, qur'aanka akhriyey, yani qur'aanka bartay oo xufaada loo jeeda, akhrin iska akhrina maahe, sagaal ilmood oo xufaada oo ayaga ka soo jeeda ayaan arkay buu leeyahay. Sagaalka maaha waxa ayaga ay dhaleen Umu Sulaym iyo Abu Dalxa toos omayn dhalin, ee waxaa habeenkaas guntamay wiil Cabdullaahi loo bixiyey. Cabdullaahigiibaa farcamay oo sagaal wiil dhalay oo qura ah.
Soo maarti? Marka sagaalkaa wiil waxaa weeyaan dee musiibadii ku dhacday ay intay ku sabreen, bedel khayr qaba Ilaahay siiyana ay ka baryeen, bedelkii khayrka ahaa wa kaas. Qofka marka waxaa la rabaa Ilahay wacdigiisa subxaanahu wa tacala iyo ballantiisa waa oofine, in laakiin la qaato waddadii la rabay in la qaato oo sabirkii iyo inaalileysigii iyo ducada iyo arrimahaasaa la rabaa inuu Ilahay subxaanahu wa tacala bedel khayr qaba ku siiyo. Xaqiiqo wey markaas. Baabu sabri cinda sadmati aluulaa. Sabirka sidiisuba ajirka layska siini ee hawaabka layska siini ee aayadaha soo socda iyo axaadiistan ay ka hadlaayaan waxaa weeyaan cinda sadma, waa dhacidda hore, dhacidda aluula hore. Sadmada waa dhufashada u horeysa wey. Yani marka qofka musiibo loo soo sheego, wixii wax gaaray oo kale, qalbigiisa waxbaa ku dhacay. Waxaan soo sheegnay, waxaa la yidhahdaa sadmada shay salbi oo adag oo wax adag oo kale lagu dhuftaa la yihahdaa. Haddaad silsilad qaado ood ku dhufato, dhagax ku dhufato ama bir kale ku dhufato, dhaw bay dhahaysaa. Dhawaaqa u horreeya, dhacdaa hore ku dhacaysa wadnaha, taasaa sadme la yidhahdaa. Wa qaala Cumar radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin, wuxuu yidhi: nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa. Waata marka nicma waxaa nicma leh alcidlaan, labada dhoon horaad. Wa nicma waxaa nicmo leh alcilaawa, korsaar. Cidlaan waxaa la yidhaahdaa almathiilaan, neefka markii la raraayo geela ama dameerta iyo waxyaalaha gaadiidka ah, xaggana waxaa laga saarayaa muxuu ahaa jawaankii iyo kintaalkii, xaggana mid kale laga saari oo leeg cidli u dhigma. Hadduu isku dhigmi waayaan way dheelinaysaa, waa inay isku dhigmaan oo isqaadan karaan. Markaasaa la cayminaya oo la dhuucinaya. Halkan dhexda waxbaa ka soo banaanaan, intaana ku tasaruf xoogowa sonkorta iyo calalaha iyo kabaha iyo waxaasaa korka korana la saaranaya. Marka neefkii oo isku dheli tiran oo xaggii xagga wax laga saaray, yaa dhexdana waxay banaaneed la saaranaya. Marka labadaasi dhinac iyo korsaartaas alla fiicana buu leeyahy Cumar radi allahu canhu. Ninkii laiskugu daray saddexdaa, ninkii laiskugu daray fiicana, intii laba dhoon laba dhinac laga saaray, haddana suubis loogu daray oo korka laga saaray. Oo waa maxay saddexdaa sheegtay? Qowluhu tacaala wey: aladiina idaa asaabathum musiiba wabashiri saabiriin baa la soo sheegay, kuwa sabra u bishaaree. Oo waa kuwe? Aladiina idaa asaabathum musiiba, markay musiibo ku dhacdo, kuwa qaaluu dhahaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun bay dhahayaan. Qaaluu ka bilaabi maysid. Dadka qaar qaaluu inna lilahi bay dhahayaan. Adiga naftirkaada raba hadda inaad dhahdo inna lilaahi, dada ka sheekeenin, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun kuwa dhahaya. Ulaa'ika kuwa ayaga ah wax walba Alle u celiyey, wax walba inuu isaga maaliga yahay oo mutasarifka yahay oo wuxuu rabana bixin, wuxuu rabana qaadani, adigana inaadan aakhara waayin lagaa rabo. Kuwa ayaga sidaa yidhi, ulaa'ika calayhim salawaat. Waa kow, waa cidligii koobaad wey. Salawaat bay leeyihiin, hanaa'u llahi fi lmala'i laclaa, Ilaahay baa ammaanaya, malowlaclaha buu ka ammaanayaa salaadda. Min rabbihim, xagga Rabbi waad ka ahaatay salaadda iyo ammaantaas, iyo waraxma, naxariis haddana min rabbihim ka ahaatay. Waa labadii dhinac, soo maaratid? Intaa markii ay isqaataan baa wa ulaa'ika kuwa humulmuhtaduun haddana ay yihiin kuwa hanuunay, oo cilaawadii iyo dulsaartii baa la siinaya. Saddexdaasa la iskugu dar. Nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa, kaa saas kugu fasiray radia allahu canhu wa ardaah. Fiqigiisa, tafsiirkiisa iyo fahamkiisa qiimaha badan Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Salawaat iyo raxma marka muqaayara ka dhexaysa, inaad tirahdo ulaika calayhim salawaatu, naxariis bay leeyihiin, waraxma naxariis bay leeyihiin. Qur'aankuna takraar maxdi ah waa ka mustaxiil inuu wax soo celiyo aan macno iyo faa'ido lahayn. Marka salawaadkaas macno kale ku xumbaar. Hanaa'u llahi fi lmala'i laclaa, siduu yihi Abulcaaliyat Alrayaaxi fi lbukhaari, waa inaad tirahda salawaat waa ammaan Ilaahay iyo hanihiisa wey. Waraxma marka macno galoo gaaray wadataa, laakiin haddaad soo celceliso raxmad raxmay noqonaysaa, taana sax ma aha. Waxaa ka hadlay Ibnu Qayim Aljawziya raximah llahu fi zaadihi, Zaad Almacaad fi hadyi khayr alcibaad ayuu kaga hadlay, si fiican u fasiray. Wa qowluhu tacaalana waa baab uu Alla yidhi: wastaciinuu bisabri wasalaat. Hadday wax dhibayna qabsado, sabirka intaad kaalmaysataan, salaadana ku carara oo tukada. Wa inahaa salaadu gaar ahaan lakabiira, waa culusta, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuuca ee qowlkeeda iyo ficilkeeda iyo niyadeeda intaba hagaajiya, ilaaliya, kuwaas mooyeene kuwa kale waaba ku culus tahayba. Wa inahaa lakabiira ilaa cala alkhaashiciin, diyaarinta hore iyo gudashadeedaba aad bay culusta, laakiin khaashiciinta kuma cusla, khushuucsan ee qalbigooda uu joogo xaadirka yahay. Aayaddan wuxuu u soo qaaday alimaam Albukhaari raximah llah. Waxaa soo aroortay uu Dabari soo saaray Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, walaalkiis Khathab Ibnu Cabaas yaa loo sheegay inuu dhintay, isagoo safar ku jiro, socdo, waddada saaran. Yaa ma maqashay walaalkaa waa dhintay?
Markaasuu waddada intuu ka leexday buu laba ragcadood tukaday, wa adaala aljuluusa, fadhigana waa dheereeyey. Markaasuu soo kacay asagoo leh wastaciinuu bisabri wasalaad, asagoo leh yuu soo kacay. Sabir iyo salaad kaalmaysta, dhib baa gaaray qofka marka salaadda inuu tukado ku qabobaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam idaa xazabahu amrun fazica ila salaat, salaadda nabiga calayh salaam buu tukan jiray hadduu arrimo iyo walbahaar iyo waxay walbahaariyaan oo murug ay qabsato. Qaala xadaثana Moxamed bnu Bashaar bin Dar qaala xadaثana Gundar Maxamed bnu Jacfar qaala xadaثana Shucba can Thaabit ibn Aslam Albunani qaala samictu Anasan radia allahu canhu baan maqlay oo can inabiy ka warinayo sal slam oo qaala nabigu uu yidhi asabru sabr mucayana wey gaara, sabirka ajirka iyo hawaabka laga helayo ee saddexdaa shay laiskugu kaadariya soo maray, cidlaan iyo calaawa, cinda asadmati aluulaa, waa marka jugta hore ay ku gaadho iyo nabargaarhka hore ee kuu soo yeeray ee wadnahaada iyo qalbigaada giriiriyey, markaasaa la rabaa inaad inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun raaxiso oo sabirtaa la rabaa. Ee maraad oyday ood qayliday oo wax walba sheegtay oo wax burburisay oo aad dad ka sheegatay, markaas waan sabri inaad tidhaahdo waa tabar, tabartaa kaa noqotay, wax kalood samayn karta hadda male. Marka adoo kolleyba waxba taraynin waa inaad ajirkaada iyo hawaabkaada ilaashato. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam inaa anagu bika adiga la maxzuunuun uu yidhi, hadalkii nabiga calayh salaam uu yidhi markuu wiilkiisa Ibraahim dhintay, inaa bika bifiraaqika, dhimashadaada la maxzuunuun, kuwa la muruggeliyey baana oo la murgiyey, waa murugsannahay. Waa bannaanta qofku inuu yihahdo hebelow dhimashadaada waa ka walbahaarsannahay, uu iska yidhaahdo, waxba dhib ma leh. Wa qaala Ibnu Cumara radia allahu canhuma can nabi sal slam tadmacu alcayn buu nabigu alayh salaam wayaxzanu alqalb, ishuna way ilmayn, qalbiguna waa walbahaaraya. Qof kasta oo naxariis ay ku jirto inuu ilnin ay ka imaato qalbigiisana uu walbahaaro waa shay iska macquula wey oon lala yaabaynin, bale waa naxariis. Labadaasi tacliiq ee musanifka midna uu tarjumada ku daray, midna uu Ibnu Cumar ka soo wariyey, ayagoo mawsuulay ku imaan doonaan oo sanadkooda wato oo cad. Xadaثana Alxasan bnu Cabdilcaziizin qaala xadaثana Yaxya bnu Xasaan qaala xadaثana Quraysh huwa bnu Xayaan, Quraysh ibnu Xayaan, can Thaabit ibni Aslamin can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal dakhalna maca rasuuli illah, nabiga calayh salaam annagoo la soconna waxaan u gallay calaa Abi Sayf, ninkii la dhihi jiray Abu Sayf la dhihi jiray, Albaraa ibnu Aws, saxaabigaas la yidhaahdo ayaan u gallay. Alqayn ee xadaadka ee tumaalka ahaa, yani qaynka waxa la ninka biraha tuma ee biraha hagaajiya ee farsamo yaqaanka ee saanica, ammaan wey, waa ammaan hebelkii tumaalka ahaa, ammaan wey. Waa kaan u baahan tahay orseed leedahay, qaadada iyo hagaaji, yaambada iyo hagaaji, mindida iyo toosi, waad ku hayso. Marka waa ninkaas mutacalimkaa ee qiimaha leh ee ummaddu ay u baahan tahay dhammaantood, hadday beeraha noqoto iyo hadday noqoto waxa la adeegsanayo, xoolaha la cunaayo, wax lagu ridanayo, wax lagu qalanayo, nin loo baahan yahay oo qiimo le wey, in la istithmaariyo, la tashdiiciyo, la dhiirigeliyana mudan. Ee qof aan waxba taraynin oo shaxaad ku noola inuu wax ka sheekeeyo oo dadkaas noocaas oo kalea uu wax ka sheego munaasab ma aha. Marka qofkana waxaa ugu wanaagsan nabiga alayh salam xadiidkii saxiixa uu yidhi gacan waxay gacantiisa qofka wuxuu ku shaqaystay baa ugu xalaalsan bu rasulka sal ly slam, oo ugu risqiga ugu wanaagsan kaa wey. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Abu Sayf alqayn, ninkaa isaga ee Albaraa ibnu Aws ayuu nabigu u yimid, gurigiisii buu tegey. Wa kaana, oo maxaa loo tegey? Wa kaana wuxuu ahaa dayran irmaaneeye yuu liibraahim calayhi salaam u ahaa, irmaaneeyihii caana irmaaneeyihii Ibraahim hooyadii uu nuugaayey weeye ninkan qaynka, islaantii Ibraahim nuujinaysa oo Umu Burda la dhihi jiray, Khawla bint Lmundir, gabadhaa Khawla bint Lmundira oo Ibraahim waa Ibraahim ibnu Rasuulillaah, wiilkii nabiga ee Maariyat Alqibdiya ay dhashay wey. Wax wiila nabiga alayh salam wiilka ugu dambeeyey weeyaan. Wiilashiisi kale Cabdullaahi iyo muxuu ahaa iyo ninkii ahaa Qaasim waa sii horreeyeen, kuwa way horreeyeen oo way sakiireen, makay ku sakiireen maka. Ee waxaa u dambeeyey wuxuu ahaa Ibraahim wey, Maariyat Alqibdiya dhashay. Wa kaana marka ninkan gurigiisuu nabiga alayh salam imaan jiray, wiilkii yaraabu ilen hayaaye, booqasho ugu imaan jiray oo wiilku xumbaari jiray oo waa shumin jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam, waa ka soo noqon jiray raxmadiisa iyo jaceylka carruurta u qaba sala allahu alayh waali wasalam. Marka ninkaasuu u imaaday, wa kaana diiran Ibraahim calayhi salaam, saasuu ku leey calayhi salaam. Islaaxa noocaas Faadimo iyo waa kaan kusoo marray Cali iyo ilmo yaroo saqiira hoostabi ahoo 2 sano isagoo u dhammaanin dhintay buu ahaa. Faakhada rasuulu llahi sal ly slam, bacda riwaayada waa soo aroortay in jannada loogu kaamil yeelayo, sixadeeda allahu aclam. Faakhada rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday Ibraahiima, wiilkii Ibraahiim ahaa, intuu guriga ugu tegay yuu qaadayoo faqabalah, intuu dhunkaday buu washamahu ursaday, saas soonka u saari jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Xataa Xasan iyo Xusein wuxuu u bixiyey rayxaanati Rasuulillaah. Wiilkii yaraa Ibraahiimaha oo aad buu u jeclaa. Markuu dhashay yaa wuxuu yidhi: "Xalay waxaa la ii dhalay wiil, fasamaytuhu bismi abi Ibraahim." Aabbahay magaciisi baan u bixiyey bu yidhi. Ibraahim Alkhaliil, Khaliil Araxmaan ayaa Ibraahim ila nabiga aabihiis buu ahaay ku abtirsanaya. Uma dakhalnaa calayhi, haddana saasuu caado u ahayd nabiga calayh salaam. Uma kadib dakhalnaa calayhi, maalin kale waan u gallay bacda dalika, maalintaa uu koolkoolinaaye uu ku farxsanaaye uu nabiga alayh salam xumbaaraaye kadib ayaan haddana u gallay maalin kale oo ka xanuun badan. Wa Ibraahiimu, wiilkii yaraa oo yajuudu binafsihi, naftiisa dhiibaya, sida asagoo xoolihiisa bixinayo oo kale iya waxaa laga cabiray naftiisi wax bixinaya. Sakaraad weeya, nafti buu qaadqaadaya, nafti baa ka baxaysa. Waa loo soo qeyliyey nabiga calayh salaatu wasalaam, waa orda, waa u tegey. Fajacalad waxay guda gashay caynaa Rasuulillaah, labadii indhoodee nabiga, tadriifaan, inay ilinka qulqulaan, sala allahu aleyh wasalam. Isma xajin karin nabiga calayh salaatu wasalam, raqiiqu lqalbi buu ahaa. Faqaala lahu Cabdiraxmaan bnu Cawf radia allahu canhu, Cabdiraxmaan oo raggii la socday ka mid ah baa wuxuu yidhi: "Wa anta yaa Rasuul Allah, annaganana garayba, waan iska ooyeynaa, isma xajin karo, adigii Rasuul Allahna ma ooy?" Faqaala wuxuu yidhi nabigu: "Yabna Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawfow, inahaa waxaad arkayso raxmatun, waa naxariis ilmaha aan u naxariisanayno on u xanuunsanayno." Uma atbacaha, wuxuu raaciyey nabigu, biukhraa, ilin kale yaa ka soo daadatay. Faqaala sala allah alay slam wuxuu yidhi: "Ina alcayna tadmac," ishu way ilmaynaysaa, "waalqalba qalbiguna, wa ina alqalba yaxzan, qalbiguna waa walbahaarayaa. Walaa naquulu, kusa hadli mayno, ilaa maa yardaa rabbuna, rabbigaana wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale ku hadli mayno. Carabka way waxa la isku cadaabi la isku qabanaya. Wa inaa anaguse bifiraaqika, dhimashadaada iyo faaruqidaada, yaa Ibraahim, Ibraahiimow, lamaxzuunuuna, waanana murugeliyey bu nabig alay slam. Waa ka walbahaarsannahay. Ilmihii yaraa buu la hadlaya rasuulka alayh salatu wasalaam. Naga tagtay waan ku aragnaa, waana ka walbahaarsannahay bu rasuulka sala allah alay slam. Hase ahaatee waxun ku hadli mayna, ilinta iyo walbahaarkuse waa naxariis iyo raxmad wey. Rawaahu Muusa can Sulayman bn Mugiira can Thaabitin can Anas radi allahu canhu can nabi sal ly slam uu ka wariyey. Xadiidka wuxuu ku cad yahay siduu Bukhaari u baabaystayba xusniga iyo murugta iyo oohinta ilinta ah inayna waxba dhibaato lahayn, weliba ay fiican tahay, ay tusaysa qofkan raxiim inuu yahay, qof dabcaya oo jirkiisa uu xanuunayo inuu yahay oo qalbi adkeen ayayna weliba tusaysaa. Amaa dhawaaqa iyo qaylada ayagu waa muxaram weye. Inamaa nuhiitu can sawtayni axmuqayni faajirayni buu nabig alay salatu wasalaam yidhi. Waxaa laga reebay laba sood oo xunxun ah oo faajira, sawtun cinda nicma nacma wa sawtun cinda almusiiba. Midna marka barwaaqo lagu jiraa la sameeyaa, waa heesta iyo muusikada iyo waxaa la garaacay. Dad kibirsan oo barwaaqo iyo nicmo Ilahay intuu ka badiyey shukrigeedii xaaraan xaggeed aaday oo hees iyo isluul ku jira, kuwa waa sawt faajir ah oo axmuq oo doqonnimo wey. Wa sawtun cinda almusiiba, markay musiibo dhacdo inuu qofka qaylyo oo dhawaaqo oo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala u caroodo oo uu muujiyo inuu ka xun yahay, taasna isagana waa sawt axmaq oo faajira wey. Labada waa laga reebay rasuulka alayh salaatu wasalaam. Qaala almusanifu raximah llah: baabulbukaa cinda almariid. Oohinta qofka marka uu jiran yahay intii la booqdo mariidkii xanuunsanaa lagu dul ooyo. Weli ma dhimanin, isagoo xanuunsan iyuu qofkii booqday, ta'afuray, xanuunkiisii ka xanuunsaday, markaasuu ooyey, ayaduna dhibaato male. Xadaثana Asbiq ibnu Faraj can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahbi Almasriy, qaala akhbaranii Camr ibnu Dinaar can Saciid ibn Alxaarith Alansaari can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: ishtakaa Sacad bnu Cubaada, sayidkii sayid Lkhasraj ahaa ee Sacad binu Cubaada ahaa baa xanuunsaday. Shakwa lahu, xanuun ayaa ku dhacay ooma dhiman doono. Nabigu ka dambeeyey, xilliga Abubakar buuba sii joogay oo noolaa. Kadib ardu Shaam buu ku dhintay. Qaarkood waxay dhaheen jinni baa dilay. Radia allahu canhu ardaa, saxaabi qiimo badan buu ahaa Sacad binu Cubaada. Shakwa lahu faataahu nabiyu, nabiga alay slam baa u yimi cuud soo booqanaya. Saxaabada qiimaha badan wey. Ninka asagaa intuu nabiga lug ugu tegay soo booqday, ama gaadiid buu fuullaa. Riwaayadii kale ee Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool iyo koox gaala oo isku dhex jirtay iyo koox muslimiinah, waa kii agmara isagoo dameer saara nabiga calayh salaam, oo deen Cabdullaahi wax ka sheegay nabiga, uu dhihi jiray: "Dameerkiinan fidhadiisa iyo boorkiisa iga fogeeya." Markaana booqasho u socday rasuulka alay Sacad binu Cubaada ayuu booqanayey, marka dameer buu saaraa. Booqashuu nabiga ugu tegey, ihtimaamka uu siin jiray saxaabada nabiga calayh salaam iyo ciyaadada iyo booqashaday kutusaysaa. Tawaaduca rasuulka calayh salaam ayadana waa laga fahmaya, iyo inuu ina haba yaraatee wax kibira kuma jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo isweyneen, oo uu iska dhex socon jiray dadkiisa, booqan jiray, u tegi jiray. Ayadana waa laga fahmaya xadiidka, waana ammaanta nabiga calayh salaam iyo manqabadiisa iyo fadligiisa qiimaha badan. Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa la socda, Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri wa Sacd bin Abi Waqaas Azuhri wa Cabdullahi bin Mascuud Alhudali Radia allahu canhu, saddex nin oo muhaajiriin oo qiimo badan baa raacay nabiga alay slam. Falamaa dakhala calayhi, markuu u galay Sacad binu Cubaada oo xanuunsan, fawajadahu wuxuu helay fii khaashiyati ehli, ehelkiisii oo daboolay oo ku wareegsan. Wahum fii khaashiyati ehli, yani ehluhu khaashuhu, ehelkiisii baa daboolay, isku wareejiyey oo isku gadaamay, waa kor fadhiyaan, waa xanuunsan yahay, waa ka walbahaarsan yihiin. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Qad qada," oo ma dhintay, ma go'ay, ayuu rasulka alay slam yidhi. Nafti ma ka baxday? Qaaluu waxay dhaheen: "Laa ma ya rasuul Allah, nafti kama bixin weli." Fabaka nabiyu sala allahu alayh wasalam, waa isxajin waay nabiga, markaasuu ilmeeyey. Falamaa ra'a alqawmu, kuwii la socday kuwii u tegayba markay arkeen bukaaa nabiyi, nabiga oohintiisa sal slam, bakow, dhammaantood waa ooyeen, waa ku taafureen, waa la isla wada ilmeeyey. Faqaala nabiga alay salam ba wuxuu yihi: "Alaa tasmacuun, miyaynan maqlaynin? Imaqla, in Allaha laa yucadibu, Ilaahay ma cadaabo, bidamci lcayni, il ilmaysay, walaa bixusni lqalbi, qalbi walbahaaray, labadaa midna dad ooma cadaabayo, bale naxariis weeyaan. Walaakin yucadibu bihaada, kanuu dadka Ilahay u cadaaba. Wa ashaara, wuxuu farta ku fiiqay, ilaa lisaanihi, carabkiisa. Carabkaa la isku cadaabi qofka inuu weyl iyo hubuur iyo jaahiliyada hore waxay samayn jireen iyo qayle iyo dhawaaq aan loo baahnayn, waxyaalaha inuu ku qaqayliyo. Aw amase yarxamu, kanaa loogu naxariistaa hadduu ina lilaahi yidhaahdo wa inaa ilayhi raajicuun uu yidhahdo, allahuma ajirna fii musiibatina wakhlufnaa khayra minha, naxariis baa yuu ku helayaa. Kana ama laguu cadaabi ama lagu naxariisani, laakiin ilmada iyo oohinta iyo murugtu waa arrimo kale oo la ogolyahay, dhibna ma laha. Wa ina almayita, qofka dhintayna, yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi, ehelkiisa oohintooda loo cadaabayaa, gaar ahaan hadduu raalli ka yahay ama uuna ka reebi jirin ama isaga uu dardaarmay ama dhaqankiisaba uu ahaa inuu u tasaahulo o iska fududaysto. Waxyaalaha munkaraadka reerkaada ay sameeyaaneed indhaha ka laabanayso, qofka markuu dhinto waa loo cadaabaya. Wuxuu ka tegay reerkiisa heesaa iska dhegeysan jiray, TV-ga xun bay fiirsan jireen, waxaasuu dan ka geli jirin. Markuu dhintay baa sidii u socdaano cajaladii uu soo garay ee ka shaqayn jiray wixii baa weli sidii loo isticmaalaya. Dembiga waa u socdaa, asaga u socotaa, asagaa loo cadaabaya. Wa kaana Cumar radia allahu canhu yadribu fiihi bilcasa, yadribu waa garaaci jiray dadka, fiihi fi niyaaxati, oohinta iyo qaylada, bilcasa, ul buu ku garaaci jiray. Qofku arka asagoo oohaya waa ka reebi jiray. Wayarmi bilxijaara, dhagax buu ku tuuri jiray caro. Wayaxdi bituraabi, carrana waa ku firdhin jiray. Qofkii la aamusin waayo oo la yidhahdo aamus, ma banaane, munkar xaaraama weeye oohinta qaylada eh, iska jooji, ilmada waa lagu ogolyahay iyo inaad walbahaartee, laakiin dhawaaqa daa la kari waayo, usha oo la bixi jiray Cumar radia allahu canhu ardaa. Ma aha sidii midkii aan soo marray oo kale hadda nabiga ku soo ordaayay radia allahu canhu asagana. Baa maa yunha min annawxi walbukaa, wuxuu ku saabsan yahay maa yunha, wixii la reebay oo ah min annawxi, dhawaaqa iyo qaylada, oo in qofka qayliyo, nudbe iyo ammaan iyo waxyaalihii ku dardaro, ayadana waa la dhaa nooxa. Walbukaa, oohinta, in oohinta caadiga ahe ilmada aan dhibaato ayna lahayn, qayladaas aynan la ogoleen. Wazajr can dalika, in la reebay arrinkaas. Waxaa la nahiyey waa maxay oo la diiday? Waa dhawaaqaya qaylada iyo hoogayeysiga wey. Xadaثana Moxamed bn Cabdillahi bn Xawshab qaala xadaثana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaثana Yaxya ibnu Saciid Alansari qaala akhbaratnii Camra binti Cabdiraxmaan qaalat, waxay tihi: samictu Caaishata radia allahu canha, Camratu bint Cabdiraxmaan ibn Sacd ibn Zurara, samictu Caaisha radi allahu canha baa maqlo taquulu leh, lama jaa, markuu soo gaaray oo u yimid qatlu Zayd bnu Xaaritha, in Zayd bnu Xaaritha la dilay, wa Jacfar la dilay ibn Abi Taalib, wa Cabdullahi bn Rawaxa la dilay, saddexdii saxaabi ee nabiga uu ciidanka u dhiibay saddexdaba inay shahiideen markuu Jibriil u sheegay, warkiiba maalintiiba u sheegay, markiiba waa loo sheegay nabiga calayh salaam, khabarkii baa soo degay min asamaa. Jibriil baa Ilahay subxana wa tacala u soo dhiibay khabarkaa, gaarsiin la yidhi nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Jalasa anabiyu, nabigaa fadhiistay masjidka, yucrafu fiihi alxusn, isagoo murug iyo walbahaar laga garanayo. Wa ana, bay leedahay Caaisha, aطalicu, waxaan fiirinayaa nabiga calayh salaam, min shaqi ilbaab, albaabka iyo saayirka iyo jeexjeexiisaan ka fiirinaya. Faataahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala: yaa rasuula Allah, ina nisa'a Jacfarin, Jacfar islaamihiisii Asma bintu Cumaysiya wixii ku kaalmayn karay oohinta ee haweenka kala ahaa, wadakara bukaahuna, way ooyayaan buu yidhi, way ooyayaan oo way dhawaaqayaan oo way qaylayaan. Faamaruu, nabiga amar buu xasiyey, bian yanhaahuna, inuu ka reebo, orod ka nahyi oo ka reeb baa la yidhi. Fadahaba arajulu, ninkii teg, uma ataa, waa ka soo noqday, faqaala wuxuu yihi: qad nahaytuhuna, waan ka reebay. Wadakara, wuxuuna sheegay, anahuna, haweenkii hadduu reebay, lam yudicnahu, inayna adeecino, dhegba bilku siininba, nin laga heebaysanayo maba aha. Faamarahu haaniya, mar labaad buu nabiga alay slam amray an yanhaahuna, inuu ka reebo. Fadahaba, waa tegay, waa isku dayey. Uma ataa, waa ka yimid, faqaala wuxuu ku yihi: wallahi laqad halabnanii, waa iga qaalib noqdeenoo gacmahan ka taagay, aw qalabnanaa, waa inaga qaalib noqdeen, dad kalaan kaashaday. Ashaku min Moxamed bin Xawshab, Moxamed bin Xawshabka Sheekh Albukhaari ayaa shakisan, qalabnanii iyo qalabnana. Fazacamad, waxay sheegtay Caaisha radi allahu canha, ana nabiya sal slam qaala, inuu yidhi: faxthuu fii afwaahihina turaab. Soo hadalka mayna maqli waayeen iyo tawjiihi iyo wacdigii Carro intaad qaado afka kaga shub, ku daadi, indhaha kaga daadi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ay tiri Caaisha intaa markay marayso, arqama Allahu anfaka niyahu, Ilahay ha ku duleeye, fawallahi maa anta bifaacilin, waxaad samaynaysa haba yaraatee ma laha, waxbana ma samaynaysid. Wamaa tarakta rasula sal min alcanaa, nabigana walbahaarkaysa iyo murugtiisa meeshaba la fadhiyo dhibka ka dayn maysid. Xadaثana Cabdullahi bn Cabdilwahaab qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham qaala xadaثana Ayub can Muxamed ibni Siriin can Umi Caطiya radi allahu canha qaalat Nusayba binti Kacb akhada calayna anabiyu bay leedahay, bayca iyo heshiis baa nabiga la gallay adag calaynaa korka anaga cinda albaycati, baycada iyo heshiiskii bunuuddi iyo qodobadiisa waxaa ka mid ahaa allaa nanuuxa inaana qayliyin. Haddaad haweentihiin si gaar ahaaneed qadarka hadduu ina qabsado, musiiba ina qabsato, sabirkiinaa xun, markaaba afkaad furataana waad qaylidaan oo waad hogeysataan. Ha dhawaaqina, dhawaaq lama ogolaya qayle, qadarki Ilahay ku raadli noqda. Heshiis iyo ballan bay nabiga kula galeen. Waxay leedahay haween badan say ahaayeenoo loo muxaadareeyey. Famaa wafad minaa nagamana oofinin imra'atun haweeney khayra khamsi niswa, shan haweena besa oofiyey oo ballanta ka soo baxay bay tiri, oo baycadii oofiyey. Intii kale xarkay goosteen markay musiibada u horreysay ku dhacday, mid walba waa dhawaaqday, waa oyday. Shan haweena ayaa adkaystay. Waa kuwe? Umu Sulaym horta kowey, waa soo marray hadda. Umu Sulaym mowqifkay qaadatay, ilmihii bay intay oohin iska dhaafe ay duuduubtay bay ninkeeda daniheedii iyo umuuraheedii ya iska sii wadataa. Wa Umulcalaa gabadh la yidhaahdo, wabnati Abi Sabra, Abi Sabra ninka la yihahdo maarata gabadhiisii Mucaad, imraati Mucaad ahayd, ibnata Abi Sabra, Abi Sabra gabadhiisii oo Mucaad binu Jabal uu qabay, iyo imraateyn, laba gabdhood oo magacooda la sheegin. Shantaas aw ibnata Abi Sabra, Abi Sabra gabadhiisii iyo imraatu Mucaad waa labay kale yihiin, iyo imraatu ukhraa mid kale, marka hal midda markaas aan la sheegin. Shantaas gabdhood yaa ballantii Nabi Maxamed ay la galeen calayhi salaatu wasalaam oofiyey. Intii kale waa isxajin waayeen. Walidaalika loo diiday haweenku inay janaasada raacaan, nuhiina can itibaci aljanaa'is, naftooda ayayna reebi karin, oohinta iskama xajin karaan, raggii shaqada qaban lahaabay waswaasinayaanoy walbahaarka ku kicinayaan. Ilaan islaan ooy haddaad artadna waa ku daraysaa. Marka oohintii haweenku iskama xajin karaan, waa loo diiday inay qubuuraha marka ay ku warwareegeystaan, ziyaara waa kii inay badiyaan loo diiday, janaa'ista ay raacaan, arrimahaasaa loo diidayaa. Hadday fitna iyo waxyaalo kale oo laga baqay ay jirtana ayaduna waaba saasba waaba la gaaray. Wallahu aclam billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin.